Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni wargeysyadiiya waxay qoraan oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishanka caalamiga Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa isla markaana idila socodsiisa anigoo Hodan Siciida. Bal waxaad kusoo dhawaataan xubnaha ugu xiisaha badan leh ee subaxnimadan saaka aan kusoo qaadan doono barnaamijka. Haddaan soo qabto daawadayaal xubinta ugu horeysa barnaamijkeena, wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa afraad waxa uu ku qoray bilyaneer baraha Twitterka bulshada ku wareeriya, isla markaana maalqabeennimadiisu ay been tahay.
Toddobaadkan ciwaan qof iska dhigaya maalqabeen u dhashay dalka Maraykanka oo jira 78 ayaa qabsaday baraha bulshada ee Twitter-ka, isagoo ay 300,000 oo qof ay jeclaysteen oo ay saareen calaamada like. Kadib markii uu qoraalkan barta Twitter-ka soo dhigay ayaa waxa uu soo jiitay ku dhowaad 2 milyan oo qof, maadaama qoraalkani uu ahaa mid dhiirigelin ah oo aan waxyeelo badan lahayn. Warren Buffett-ka saxda ahi waa madaxa shirkadda Conglomerate, isagoo barta Twitter-ka uu ku leeyahay ciwaan balse wax qoraala aanu soo dhigin tan iyo 2016-kii. Su-aasha taagan ayaa waxay tahay sababta shirkadda Twitter-ku ay xaqiijin weyday ciwaanka Warren Buffett oo ah nin maalqabeen ah, waxaana lagu soo qoray oo keliya qoraal dhiirigelin ah. Markaama arrintan oo keliya ayuu barihiisa bulshada diiradda ku saari lahaa mid ka mid ah nimanka adduunka ugu maalqabeensan. Magaca maalqabeenkan ayaa xitaa si naxdin leh loo qoray, magaciisa saxda ah ma aha magacani.
Wargeyska Waa Bari ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa 36aad waxa uu ku qoray: ha ku xadgudbin lamaanahaaga ama ha ku xadgudbin sayigaaga ama sawjadaada.
Rag iyo dumar badan oo isqaba ayaa iskula dhaqmay inay isu yihiin cadow halka ay ahaan lahaayeen asxaab. Ninku waxa uu isleeyahay adigaa qof ah, wax kasta oo aad tidhaahdana waa in la qaataa, halka ay xaaskiisu iska leedahay ninkaaga la tartan oo xitaa waxyaabaha wanaagsan ee uu sameeya ha ugu mahad celinin. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay, waa maxay horta sababta guurku? Waxaa nasiib darro ah in dad badan aysan fahansanayn sababta guurka iyo sida uu Ilaahay u macneeyey guurka, isaga oo ku tilmaamay naxariis iyo jacayl, balse dad badan ayaan taasi fahansanayn oo guurka u qaatay inuu yahay cadaawad iyo nacayb joogta. Qodobka labaad, ha noqon keligii taliye. Walow ninka ragga ah Ilaahay ka dhigay madaxa reerka, haddana ma ahan inuu noqdo keligii taliye oo go'aan kasta uu keligii qaato. Waxaa ragga laga doonayaa inay dumarkooda si wanaagsan ula dhaqmaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo wariyey inuu yidhi: muslimka ugu fiicani xagga caqiidada waa kan dabeecadda fiican leh, kuwa idinku dabeecadda wanaagsanna waa kuwa dumarkooda si wanaagsan ula dhaqmaa. Qodobka saddexaad, ku shuraakooba go'aanada. Markii aad go'aan ku saabsan qoyskaaga aad qaadanayso, waxaa muhiim ah inaad la tashi la samayso xaaskaaga. Go'aanka sida wadatashiga loo qaato khilaaf kama yimaado, qof kastaana waxa uu dareemayaa ahmiyadda uu ku leeyahay qoyska. Qodobka afraad, ha ku xadgudbin xaaskaaga. Marnaba ha aflagaadayn sayigaaga ama xaaskaaga, ha ku odhanin hadal hoos u dhigaya maskaxdooda, hana u qaadin gacan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo wariyey inuu yidhi: sidee ayaad u garaaci kartaan xaasaskiina maalintii sida addoontiina habeenkii aad ula seexan kartaan? Qodobka shanaad, isxakamee markaaad xanaaqdo. Xanaaqa shaydaanka ayaa ka faa'iidaysta. Markaad xanaaqdo ha iska hadlin ee ka fiirso ereyada aad leedahay.
Wargeyska Waa Beri ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo xiganay farxadda ay samayso jimicsigu, isla markaana firfircoonida uu qofku ka helo marka uu jidhkiisa jimicsi u sameeyo.
Dadka faraxsani waa kuwo maalin kasta naftooda u ballan qaada inay ka shaqayn doonaan caafimaadkooda, kuna dadaali doonaan arrintaasna ku xaqiijin doonaan hadafkooda. Maalin kasta oo Jimcaha, sida lagu sheegay cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda North Texas, jimicsigu waxa uu wax weyn u taraa caafimaadka qofka bini'aadamka, da-du doonaha jiro ama lab iyo dhidig ha ahaado. Haddaba haddaad jimicsato maalin kasta, taasi waxay astaan u sheegaysaa inaad faraxsan tahay. Mid kasta oo ka mid a saaxiibada oo isagu faraxsan waxa uu sare u qaadayaa ixtimaalka aad u hayso jimicsiga. Saaxiibka wanaagsan ee isaguna faraxsani waa calaamada sheegaysa inaad adiguna faraxsan tahay. Qofka muslimkaahi marka uu Alle ku kalsoon yahay, sidoo kalena qadarka Ilaahay uu ku qanacsan yahay, sida uu isaga Ilaahay u abuurayna uu kalsooni ku qabo, sidoo kalena wixii uu soo dhacay uu haysto in Ilaahay qadarkiisa ay ku dhaceen. Markaad astaamahan isku aragto, waxaad tahay qof Ilaahay ku kalsoon, ama aad intaas oo dhan muujiso, waxaad tahay qof Ilaahay ku kalsoon, sidoo kalena nolosha rajo ka yeelan karaa.
Wargeyska Dawan ee magaalada Hargeysa kasoo baxa ayaa waxa uu qoray gabadh si kaftana loo mehersaday, isla markaana dacwad ka furatay dalka Shiinaha.
Warbaahinta dalka Shiinaha iyo kuwa bariga Aasiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey qoraallo dheeraada waxay ka qoreen gabadh u dhalatay Hong Kong oo si matalaada loo mehersaday, taasi oo markii dambe ogaatay meherkaasi inuu dhab ahaa, taasi oo markii dambe ogaatay in wiilka ay ismehersadeen uu meherku dhab ahaa. Gabadhan ayaan ogeyn meherkan, waxaanay u haysatay matalaad inuu yahay, isagoo ninka mehersaday uu ahaa nin aanay xidhiidh hore oo guur lahayn. Waxa keliya oo isku barteen waxay ahayd matalaada. Gabadhan oo u warramaysay warbaahinta uuna qoraal ka qoray wargeyska Washington ayaa qormadani waxa uu ku sheegay inay matalaysay meher beena, isla markaana ay hadhow ku noqotay mid dhaba. Ninka iyo gabadhan ismehersada ayaa waxay kala saxiixdeen warqadaha lagu yaqaano dadka ismehersada ay kala saxiixdaan, iyadoo wakhtigaasi lagu guda jiray matalaad meher, waxaanay si saxa u kala saxiixdeen warqadahaasi. Gabadhani ogaatay in meherkani uu yahay mid runa ayaa dacwad maxkamadda ku taalla Hong Kong u gudbisay, iyadoo ciidamada booliska ee deegaankaasina sheegeen in meherkani yahay mid saxa oo aanu khalad ka jirin. Gabadhan ayaa waxay raadinaysaa wadda ay iskaga furto ninkan habka matalaada ay isku mehersadeen.
Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo xiganay khasnadii ugu weyneed adduunka inta taariikhda la hayo oo lagu soo bandhigay dalka Bulgaria.
Khuburo dhinaca baadhitaanada dhulka ah oo u dhashay dalka Bulgaria ayaa baadhitaan ay wadeen muddo badan waxay ku heleen khasnad weyn oo kuwa lacagta iyo dahabka lagu guraa, taasoo taariikh ahaan la isticmaali jiray waqtiyo hore. Agaasimaha maxfadka taariikhiga ah ee dalka Bulgaria oo 15kii sannadood ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay arrimaha baadhitaanada taariikhda ee dhulka ayaa sheegay in khasnadani ay tahay tii ugu weynay taariikhda ee la helo inta la og yahay. Wargeyska Daily Mail oonu qormadani kasoo xiganay ayaa waxa uu sheegayaa in khasnadan la isticmaali jiray waqtigii Kalicaara oo ahaa boqor ka talin jiray dhulka Bulgaria qaybo ka mid ah. Sidoo kale agaasimaha waxa uu sheegay in khasnadani laga dhex helay guri duug ah oo la dhisay qarnigii 14aad, kaasoo waqtigan dunsan. Waxaa khasnadan ku jiray lacago isugu jira qalin oo dhan 873 iyo 28 dahaba. Waxaa iyaguna ku jiray maar iyo fargalo dahaba. Sidoo kale khubarada baadhitaano ku sameeyey dahabkan iyo lacagta ku jirtay khasnadan ayaa iyaguna tilmaamay lacagtan in la isticmaali jiray waqtiyadii dowladda Islaamka ee Cismaaniyiintu dhulka ay ka talin jirtay, gaar ahaan waqtigii Suldaan binu Yasiid ee 1362kii ilaa 1389kii, halka lacagahan qaybo kale oo ka mid ah la isticmaali jiray waqtiyadii boqortooyadii Bulgaria ay ka talin jirtay dhulka. Khubradan ayaa sheegay waqtigii ay Mongooliska ama Tataartu xukumayeen dhulka Bulgaria, gaar ahaan boqorkii Aktu uu gacanta ku hayay magaalada Farnaa iyo magaalooyin kale ay ka mid ahaayeen dalka Bulgaria iyo Badda Madow. Waxaa la qariyay khasnadan markii ay taariikhdu ahay 1401dii, kadib markii ciidamada halkaasi deganaa la jebiyey.
Wargeyska Waa Beri ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu mar kale waxaanu kasoo xiganay khuburo Ruush ah oo caddeeyay khatarta ay leedahay xaasidnimadu.
Kooxo khuburo ah oo ka tirsan jaamacad ku taala dalka Ruush ayaa waxay sameeyeen daraasad ku aadan rabitaanka qofku inuu noqdo mid dhammaystiran iyo saamaynta taban ee ku yeelanayso fikirkaasi oo xaasidnimo u horseedi karto. Daraasadan ayaa waxaa lagu faafiyey websaytyada caalamka. Cilmi baadhayaashan ayaa waxay si gaara u eegeen doonista qofku inay dhammaystirnaato iyo xidhiidhka ay la leedahay xaasidnimada, oo ay yidhaahdeen waa aasaaska cudurrada caqliga wuxuu sababaa. Brofesor ka mid ah khuburadii samaysay cilmi baadhista ayaa sheegay kala bar dadka ay xaasidnimada ku arkeen inay la dhibaatoonayeen rabitaanka inay noqdaan dad dhammaystiran. Inta badan dadka waxaa ku dhaca niyad jab sidii ay rabeen markay waxu noqon waayaan, waxaana intaasi sii raaciyeen in tilmaamaha xaasidnimada uu xidhiidh la leeyahay raadinta qofka inuu noqdo mid dhammaystiran, arrintaasoo keenaysa inaanu qofku u ogolaan in cidi ka sarrayso amase cid ka wanaagsanaato.
Qodobkaasi daawadayaal wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan, oonu halkan idinku soo bandhigno xubnaha ugu xiisaha badan le, isla markaana ay subax kasta qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtiga la qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.